Markaa beerlaxawsiyaan laydinla imanin. Aniga waad ogtihiin oo haddaad horu daawan jirteen layfafkaygii oo dhan, qolada Garxajis markay ii soo galaan bay odhan jireen, "Warabtiyow, dee na kala saaro, annaga naga reebo, nimankaa weeye." War adeer, idinkala reebi mayaan idhahdaa. Muuse Bixi shalay buu yimid. Muuse Bixi shalay buu yimid. Hortiina Siilaanyaa joogay, Daahir Riyaalaa joogay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay. Wixii ka horreeyena SM baad ahaydeen. Mar walba aniga waxaad ii arkaysaa ninkaa shisheeye ee Dhulbahante. Kaa Samaroone kale halkaa joogan waxaad u arkaysaa ninkaa Samaroone shisheeyaha ah. That's why aad magacyada noo siiseen beelaha darafyada, beelaha rukunada degan labada gideer, ma garateen? Marka ilmaada reyaalow, Isaaq inooma kala sokeeyo. Isaaq waa mid. Isagu ama hays dileen ama hays daayeen, iyagay u taallaa taasi. Innagu kuwa isku dirayana ma nihin, kuwa kala celinayana ma nihin. Waynu kala celin jirnay markay ilaa kii ay isgaraacayeen. Ballankii Ilaahay waxaynu ugu tagnay Burco oo ku kala celinay, oo Berberaynu ugu tagnay oo ku kala celinay, oo Hargeysaynu ugu tagnay oo ku kala celinay oo ku kala dhaaranay. Intii ka dambaysay wixii gudahooda ka dhacayeen, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku dhex jiray, garaadka keliya dee la joogay ereyadan joogay. Maalin walba oo idinka arkayay, maalin walba Ceel Afweyn iyo marba meel taagnaa iyaga ku kala dhaaranayay. Laakiin innagu intaa aynu isku baaba'nay oo yani dee innaga yaanan odhanay, innagu waxaynu la midnahay Arab baynu la midnahay. Arab tirada ka hadli maaye, innagaa 100,000 oo goor ka badane. Waxa weye haybtu halkay taagan tahay. Maalin keliya inooma imano, may odhan Dhulbaanta dhexdiisa bal aynu isku dayno inaan arrinkan soo afjarno, inay dab isugu keen dhiibaan oo lacag ina kala siiyaan oo isu keen diraan oo magaranaysaa inaga ijaab taasumay ka shaqaynayeen. Samadaa garan. Marka ilmaadareeloyana kala xejisan, iyaga aynu tooda u dayno, innaguna teennaan ka shaqaysanno. Ma aha maanta maalintii aynu ka fekeri lahayn Gacanlibaaxooda iyo diintooda iyo waxaan aynu ka sheekayn lahayn. Iyagay jirta, ama Gacanlibaaxa isla fuleen ama Naasahablood ha isla fuleen ama Buurtii Sheekha iskala soo dhaadhaceen, that's up to them. Geed walba in gubta waa hoos taallaa. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu isxorayno, dhulkeenna dib u dhisanno, dadkeenna rehabilitate garayno. Dowlad inoo gaara ayaynu ku soconnaa. Ma innagaaba haysana waqti aynu iyagiiba war islahayn ma aabooda isku waseen maaday danka lahayn. Marka isgamaadaysa halkan laysku leynaya, halkan hawdka iyo halkan ascano duleedka Dhulbaantu isku garaacayay, iyagaa askartooda iyo Gooja Caddi xeryahooda hubka laga soo qaadi jiray Dhulbaanta isku laynayo iyo lacagta labadaba. Kanna waa siinayaan, kanna waa siinayaan. Saleebaan Gaal wadinkii maqlayay baarlamaanka, maxaa la aqalka sare ayaa maalino markaasuu halkaas intuu dubbi yaraa ku dhuftay, magaranaysa, ayuu war indhow istaag ha. Markaasuu mid kaloo Jaamac Siyaada, magaciisa garan maayo, isna xildhibaano ku jira, markaasuu war habeeloodna istaag, war imisaa idinka idinka dhimatay, idinkuna imisa? Markaasi waxay damceen kale waa markaasuu war hay kala sheegina, isku daro, waa imisa idinka dhimatay? Dan iyo muraadu kaleeya ma jirto. Tirada guudunbaa isaga magaraysa importana meel buu ku qoranaya, intaasaa ka dhimatay nimankii Maxamuud Garad. That's it, absolutely, waa intaa keliya wey. Marka adeerayaalow, iyo inaan sidii umushi noqonin. Umusha la yidhi helowsha dhowah. Nimankanaad ka hadlaysaan waa nimankii inagoo tukanayna ciidaha intay noo yimaadaan oo odayaashii rakoocayaan ay saa wada mariyeen, aan ka kicin, sujuuddii ku wada dhintay. Xuduntanay ahayd, ma sii fogeen, intiina badan waad noolaydeen. Waa kuwii halkaa adhi caddeeye gumis dhexdeeda saa noo dhigay. Dhowr iyo 80 nin oo isku qoysa ayay saa u dhigeen habeen. Way isku wada jireen, giddigood baa isku jireen. Sida ay baashiga Gooja Cadda ugu wada jiraan bay markaana adeerayaal ugu jireen. Marka adeerayaal, waynu iska dayno sheekooyinkan, joojiya dhallinyaradiinala, waynu isku diraynaa. Dee dadku xayawaan maaha, Dhulbaanta xayawaane, dadku xayawaan maaha. Idinkaa laysku kiindiraaye, dadka kale layskuma diri karo. Qabiil kaleoo qabiil kale ka dhex kalluumaysta adduunka lama arag, idinka mooyaane. Marka hamoodina dadka sidiinoo kale.
Idinkaa dhoohanoo maskaxdiinu si kale u fakertaaye, iskuma diri kartaan. Daminataastaa isku dir buu kugu soo jeesanaya adiga. Iska ilaaba. Maxaa dowladooda inaga galay? Kii noqonaya madaxweyne, kii kale wax noqonayo, waxba inagama gelin. Allahuma ilaa dee haddaad ka rajo qabtaan Faratoon iyo kuwa la joogaa inay dib u soo noolaanayaan, taasi waa arrin kale iyo kays kale iyo maalin kale aynu ka hadli doonno. Marka adeerayaal, waqtiga aynagaga luminana. Qolyaheenna qurbaha joogana de halkii ka wada kaalintii laydinka baahnaa aynu ku jirnay. Ilaahay idin barakeeye. Qoladiina guduhuna halkiina ka wada, iyoynaan u hakin waqtina, iyoynaan ku lumin. Waxaan shaqa aynaan ku lahayn, shaqa alaali shaqa ku leenahay ma jirto. Iskumaynaan dirin. Inaga darteen inoo dagaalami maayaan. Garxajis dagaalka uguma jiro. Maxaa Dhulbaanta sidaa loogu galay uguma jiro. Wuxuu ugu jiraa waa kursigan aniga iga kac, waa doorkaygii. Ka kalena wuxuu leeyahay kaaga kici maayo, waa ku fadhiyaya. Wacalaykum assalaam, soo dhowo. Soomaydaan garan. Marka waa intaa weeye sheekadu ye. Adeerayaal oo naga daaya oo ha noqonina in Cabdilla Xasan baa la Dhulbaanta ma waalan yahay mise waa miyir qaba? Waa li u daa buu yidhi. Ballankii Ilaahay waa runtii. Qofka waalan haddaad aragtana waa qof waxaan dani ugu jirin ku mashquulsano. You don't need that rubbish, you don't need that nonsense-kooda, uma baahnid. Sidaydaasaa laga xidhaa albaabka iyo daaqadaha. Qof Isaaqoo nool aanu salaamu calaykum isnaa hadda ma jiro. Haddaan idhaha salaamu calaykum, Ilaahay waa igu cadaabaya. Ma ninkii tooreyda baa salaamu calaykum ma odhan kartaan haddii aan dee wax kale aanay ku hayno, aanad meel daran mogta, ma garateen? Marka hadduu abtigaa yahay, hooyadaa un Allah ilaa salaamu calaykum hadday ku dhashay, iyadu xaq weyn bay kugu leedahay, laakiin abtigaa kuguma laha hadday ku dhaleen. Noolada arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Noolada, noolada ha ilaabina. Waa xusuusun baan anigu idin leeyahay. Ogaada, ogaada, tiradii nagaga dhimatay Laascanood, madaafiicdii xaqdarrada laynoogu soo ridayey, laynooma kala hadhin. Habar Yunus baa joogtay, Habar Jeclaa joogtay, Ayuub baa joogay, Tol Jeclaa joogay, Habar Jecladoodaa joogtay, Habar Awal baa joogtay. Umay kala hadhin. Dhammaan reer Bani Israa'iil giddigooda waa wada joogeen meesha. Marka aniga ha iga dhaadhicinana kuwana fiicano waynu isku diraynaa. Waxba iskuma diri kartid. Haddii cid laysku diro, Dhulbaantuma adduunka laysku dira, cid kaloo laysku diraa ma jirto. Dadku caqli bay leeyihiin, sideenna maaha. Wax dhooxanoo alla duleeyey maaha dadku. Marka miscalculationka joojiya, qiyaasta yaree xun, calculatorka idinka wada kharibane, joojiya. Nimanka hawlahooda ka baxa, iidoor ha idiin taagnaadeen. Xitaa kelmadda iidoor ban intiina badane ku dhicin inaad tidhaahdaan. Iidoor is iidoor for me. Waaba intaa. Intaasaan doonaya ilmaada reer inaan idinku soo kordhiyo. Ma taagnin maanta jexinjex, ma taagnin. Intee wiil baynu soo aasnay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intee baynu ubax soo baxayey oo saa u kala baxay oo ma garanaysaa noqon lahaa geed weyn oo la hadhsado, midho dhala oo geedo kala sii dhala, aan caawa inala joogin oo xaqdarre lagu dilay? Ile nin baaba waxaad ku leedahay ad ku dishaaye, gurigooda inta loogu yimid lagu duqeeyo, lagu dilay. Marka ilmaadare maba ahaba, maba ahaba meelshii laysra dhigbayga iman maayo, because I'm already there. Meel adag baan gaadhay aanan ka soo noqon karin. Marka adeerayaalo, jexin jexan iyo waxaan inaga daayay iyo wakaa Ciisa bidiino wa Muusa bidiino, halkaasaynu kala maray. Berigii horena waxbay sumaynaan ahayn. Duruufta Ilaahay unbaa iska garab keentay. Ilaa iyo yowmiddiin taariikhdeenna intaynu garanayno habeen aynu heshiis ahayn ma jirto, kuma jirto taariikhda. Ilaa iyo yowmiddiin reerka waynu islaynaynay. Taariikhdeenna raaca. Ilaahay amarkiina mar walba innagaa ka gacan sarrayn jirnay, innagaa ka burji badnayn. Anoo nin dhallinyaro ah, haddaba dhallinyaraan ahay, ayaa waddanka Qatar la yidhaha, Qatar, Dooxa, oo halkaan muddo badan deganaa oo magaras markaa yaraa.
Ayaa waxaan xusuusnahay maalin oday Ciidagala, Allah u naxariista, wuu dhintay, ina dheen baa loodhan jiro. Markaa dee kolley qiyaastii adigu waxaan u malaynaya inuu berigii nagu yidhi 93 inuu jiro iyo wax caynkaasa. Goortaan ka hadlayo waa beri hore, waa toddobaatanayadii weeye. Ayaa meel baa la fadhiyaa oo odaygii baanu dhegaysanaynaa oo mogtay haddii goor sheekooyinka doodayaasha qaar baa xiise leh, waxyaabo badan baad ka ogaanaysaa. Maaha inaad underestimate garayso mar walba, kolley waxbaa kaaga baxaya. Wuxuu yidhi laba cudur baa laga ducaysan jiray buu yidhi markaanu yaryarayn. Wuxuu yidhi Ilaahu cudur iyo Dhulbaanta labadaaba naga ilaali. Wallaahi inaanu wax kale nagu odhan iyo bilaah. That's how dangerous we were. Awoyaasheen siday khatarta u ahaayeen, taas ahayd laga ducaysan jiray, Ilaah waana soo agmarin. Waayo meeshay maraan waxaad moodi jirtay hurricane inuu ka dhacay. Hurricane mataqaan, oo duufaanka dadka qaada ee cagtisaa u mariyeen dabadii waxba la arag. Marka waxaa lagugu colaadinaya, lagula colkaya, lagu necab yahay waa duufaankii baa la xusuusan yahay awowka awow cagta mari jiray. Marka waa ka aarso. UAE na inaad waan ka mid baan ahaa, meesha leeyahay Sacuudi Arabia ka mid baan ahaa. Dhulka aniga waxay igu dambeysay runtii anoo aad iyo aad u yar baa layga kaxeeyey. 1976 baa layga kaxeeyey. Intiina badan halkan joogtaa maydinaan dhalan, ma garateen? Aniga laftaydu aad uma weyni, dee waa meel dhaxaanaya, waa middle age markii la yidhahdan taagnahay. Si kastaba ha noqoto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa aniga hadda caafimaadka qabay ordaya, Ilaahay mahadi weeye. Marka waxa weeye Dhulbahantow, meel fiican baynu maraynaa, haynaga kala daadinina. Waxbaa isugu keen ururay, wax Ilaahay kumaynaan talagelin halka aynu maanta taagannahay, maynaan arkayn inay sida noqonayso, laakiin Ilaahay baa inala jiray. Mar keliya ayuu yidhi, war this is the right time, meesha ka kaca. Intaa in ka badan idinku cafiyi maaya haddaad qaadataan Dhulbahanto. Ilaahay messagekiisa ahayd, qof walba maskaxdiisa iyo dhegihiisa uu ka maqlay, dhallinyaradii kacday.